Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ugu dambeyn waxaa hadda ka degtay diyaarad sida maxaabiistii SSC Khaatumo ay dhowaan ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo gebi ahaanba mamnuucday in shaqaalaha garoonka diyaaradaha ka shaqeeya in ay taleefanada wax lagu duuba la galaan gudaha garoonka si aan loo duubin calankii Cawaale oo Hargeysa ka degaya. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan idinkugu soo gudbin doono xogo cusub oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaca ka qaaday in ay ciidan u dirayaan koonfurta Soomaaliya, welibana Puntland ay rabto in guud ahaan dalka ay ciidamada difaaca ee Puntland ku xorayso. Haddaba hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey ujeeddadiisu maxay tahay iyo fariin culus oo uu u diray Somaliland ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaanan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Marka hore, akhyaarta qiimaha badan, inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna saaxiibayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Wararka la helaya waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa inay hadda ka degtay diyaarad sida maxaabiistii dhowaan SSC Khaatumo ay ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo maxaabiista iyaga oo xidhan calankii Cawaale ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in Somaliland ay gebi ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya madaarka diyaaradaha ay ka mamnuucday in ay taleefanada la galaan gudaha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale meel laga arki karo ragga iyo sidoo kale dumarka reer Somaliland ahaa ee maxaabiista ahaa ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya markaa ay kala wareegtay maamulka SSC Khaatumo. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in Somaliland markii hore ay diiday in calanka Cawaale loogu labiso kana soo degaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal, waxaana waalidiinta ama ehelada ragga maxaabiista ah ay ka dalbadeen Somaliland hoggaankeeda in loo dhimriyo oo maxaabiistii ama dadkoodii intaasoo sano ka maqnaa culays kasta ay Somaliland ku tahay loo dulqaato si waalidiintoodii iyo sidoo kale dadkii maxaabiista ahaa ay mar kale u midoobaan. Arrintan ayaana hadda muuqata in ugu dambeyn Somaliland aqbashay. Sidaasina waxaa garoonka diyaaradaha uga degay diyaarad sida maxaabiistii dhowaan magaalada Muqdisho la keenay ee dhinaca Laascaanood laga soo qaaday. Horey Somaliland waxa ay u sheegtay in ragga lasoo bandhigay aysan ahayn maxaabiist dagaal lagu qabtay ee ay yihiin dad la iska qabqabsaday, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaana hadda muuqata in ugu dambeyn ragga iyo dumarkii dhowaan lasoo bandhigayba garoonka Cigaal International Airport ay ka degeen. Si kalena dadkii waxay leeyihiin calankii Cawaale ayaa ka degay garoonkii Cigaal International Airport, iyada oo weliba si dadban uu uga degay. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha daawadayaal wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa in Somaliland arrintan ay aqbasho, islamarkaana garoonka diyaaradaha laga dejiyo calankii Cawaale. Fikradaada iyo aragtidaada ku aadan qodobkan faallada noogu reeb. Mase tahay fariintii ay rabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay yacni maxaabiistan dhex mariso inay ahayd oo ugu dambeynna ay dhex marsatay? Qodobkaas wixii aragtidaada ee ku aadan faallada noogu reeb. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaahe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin culus u diray Somaliland, wuxuuna yidhi: waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad danahooda ku wada midooba. Somaliland ayuu ugu baaqay inay dalka Soomaaliya qayb ka noqoto sidii loo jihayn lahaa, isagoo fariin u diray reer Somaliland. Somaliland waa dad iyo deegaan aan derisnahay, xaq ayay u leeyihiin in ay danahooda ka tashadaan. Waxaan rabnaa derisnimo, walaalnimo iyo inta inaan kula noolaano, ayuu yidhi, isku socodka ganacsiga iyo in isu socodka dhammaan uu wanaagsanaado. Waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, in aan dadka Soomaaliyeed danihiisa si midaysan ugu tashanno. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbaddii uu ka jeediyey xaruntii lagu soo xirayey tababarka cutubka afraad ee ciidamada PMPSF ayaa wuxuu sheegay in Puntland ay qorsheynayso In ay ciidamo u dirto Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maanta waxaa laga dareemayay hadalkiisa in ay ka muuqatay dabacsanaan xooggan iyo in maamulka Puntland uu diyaar u yahay in wadahadal lala yeesho, wadahadalkaas oo dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Kadib khudbaddii uu maanta jeediyey, iyada oo madaxweynaha Puntland uu ka hadlay dhinaca amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Saciid Deni oo tababar u soo xiray ciidamo si gaar ah loo tababaray oo ka tirsan PMPSF ee maamulkaasi ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish ee ka socda qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay soo afjarayaan gebi ahaanba dagaaladaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in marka uu soo dhammaado howlgalka hadda ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay bilaabi doonaan howlgal kale oo lagu xoreynayo, kaas oo ka dhici doona buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag. Wuxuu yidhi: "Howlgalka Hilaac ee Calmiskaad waxaa ku xiga howlgalka Onkod ee Caalmadow." Dani waxa uu sidoo kale hadalkan ka sheegay goobtii tababarka ee ciidamada PMPSF lagu tababarayay. Dani ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana ay qaadan doonaan kaalintooda kaga aadan amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Wuxuu yidhi: "Puntland marka ay howlgallada amni dhammaystirto gacanta ka laaban mayso tan Soomaaliyana in ay wax ka qabato, waayo Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya," ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda dhexe ee federaalka ay waddo guluf culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Dagaalka ayaa haatan sii xoogeystay kadib markii ay maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah ay xoogga saareen gobollada Shabeellooyinka, iyaga oo dabcan ka wareegay deegaanadii horay ay u joogeen ee dhinaca Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, wixii aragtiyadiina ah dhinaca aragtiyada ama faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Hadalladii uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ee uuga hadlay dhinaca amniga ayaan markaan isla daawanaynaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin Hillaac haddaan ka soo jeesanno Onkod baan furi doonnaa haddii Ilaahay insha Allah. Roobka bari ka soo hillaacay buuraha Sanaag waa ku onkadi doonaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay Ilaahay baan ka baryanaa uu xaqiijiyo. Dadka reer Puntlandna faanoole fare kama qodna, yayna isdhigan gudo iyo dibadba. Isku tashigaas ayaan horumar ku gaari karnaa. Wixii aad ka geysateen jaaliyadaha dibadda jira, dhaawacyadii iyo dadkii aad ka qayb qaadateen, maanta bulshadooday farxad kula ciidayaan. Intii dhimatay bulshadoodii baa laga warqabaa. Waxay runtii maanta sababtay dhaqaalihii aad soo bixiseen inay ubadkiinnii iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin ay farxad ku noolaadaan.
Ugu dambayn saaxiibayaal, barnaamijkeennii intaas ayuu ku egyahay. Wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan qodobada barnaamijka aan kusoo qaadanay dhinaca faallada ama commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.